Isku soo noqod macna qaarta meel walba joogto, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo xasuuq weyn u geysatay kooxda yar ee Lorient, xilli Neymar, Mbappe iyo Lionel Messi ay si wada jir ah shabaqa u gaareen. Caawa waa markeedii ugu horeysay ee kooxda Paris Saint-Germain sidaa ku wada sameeyaan saddexdan ciyaaryahan inay si wada jir ah shabaqa u taabtaan. Paris Saint-Germain ayaana afar gool kaga takhalustay kooxda kubadda cagta ee Lorient, xilli Kylian Mbappe oo ahaa nin wacdareeyay oo laba gool wuu dhaliyey, laba goolna wuu caawiyey. Neymar iyo wuxuu ka kala caawiyey ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Messi ayaana dhaliyey gool fantastic ah, xilli Paris Saint-Germain ee 4 gool iyo gool ku adkaadeen. Goolka koowaad 12 daqiiqa waxaa bilaabay Neymar Jr oo shabaqa duldhigay, waxaana ka caawiyey Kylian Mbappe. Mbappe ayaa raacsaday, isle Mbappe ayaa saddexeeyey, xilli Lionel Messi oo kan afraad shabaqa duldhigayo, Mbappe oo caawimaad ka helay. Marka Lionel Messi iyo Neymar iyo Mbappe markoodii ugu horeysay horyaalka Faransiiska si wada jira ay wada ciyaaraan, goolal ayay wada dhaliyeenoo same game ayay saddexdoodaba shabaqa gaareen. Nimankan way ku dhib qabeen inay Paris Saint-Germain si wada jira goolal uga dhaliyaan. Nimankan waxaa loo keenay inay tartanka Champions League u qaadaan kooxda Paris Saint-Germain, laakiinse taa ma suurtagelin oo kooxdan Carbeed way ku fashilanta taa. Laakiin horyaalka Faransiiska ayay ku raaxaysanayaanoo ayaantan Paris way ka taalay, dhibaato ayay dhexda kaga jireen, laakiinse caawa waxaas dhan waxay ku iloobeen kooxda kubadda cagta Lorient ay xasuuqeen. Paris Saint-Germain hogaanka horyaalka ayay sii dheereysteenoo dadkan waa championska Faransiiska xilli ciyaareedkan 2021 2022-ka. Marka waa kaayo waa raaxaysta. Haddii aad muuqaalka hesha noolaa gari kanalka subscribe noo saar.